Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhowaada ya xalqada afraad, habeen afraad weeye. Ramadaanka Allah naga aqbalo, Allah noo dembi dhaafo dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonka inuu noqdo kii aan jannada ku geli lahayn. Weli waxaanu ka hadlaynaa aasaaska fikirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan, caqliga saliimka ah. Waxaanu ka soo hadalnay maxaa cawaaqib ah, maxaa hortaagan. Waxaanu ka hadlaynaa maantay cadowga aanu leenahay annagu, waayo sibaa u fikirnaa, caqligeena go'aamuu gaaraa, hawadeena waxbayna dhahdaa ama nafteena waxbayna dhahdaa. Marka waxbana waa wax daakhil ah oo anaga nagu dhex jiro, waxna waa wax gadaa dibadda naga saameeyo. Dibadda waxa naga saameeya waxa ka mid ah shaydaanka ka mid ah. Shaydaanow maxaa ahayd? Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay inuu diiday inuu Aadam u sujuudo aabbaheen. Shaydaanku xasad baa qaaday, kadibna wuxuu ku dhaartay la ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantood ama intooda badan inaan lumin doono. Wuxuu sidoo kale yidhi la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waddada toosan ayaan u dhex fadhiisan doonaa. Uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shabaa'ilihim, kadibna waxaan uga imaan doonaa hortood iyo gadaashood iyo midig iyo bidix. Marka cadowgaasaanu leenahay horumar badan kulama rabo, caajis waxaa laga yaabaa inuu kugu rido oo dhinaca wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaynaysana uu gacmaha ku qabto, laakiin awood ma laha. Imtixaan buu kugu yahay mooyaane. Ina kayda shaytaani kaana daciifa, shaydaanka kaydkiisa ama dhagartiisu waa daciif. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wax kastaba shaydaankan u tiirino. Mathalan, yaa waxaan sameeyey? Maya, shaydaan baa iga qaalib noqday. Maxaa waxaan u samaysa? Wallahi shaydaanka saas yiri. Maxaa saa u dhehaysa? Maya, shaydaankii aniga waxa waaye, yacni wax kastaba waa shaydaan. Saxna ma aha. Waxaan caqli buu Ilaahina siiyey, tafkiir buu Ilaahina siiyey. In anagu shaydaanka wax kastaba ansarna sax maaha. Shaydaanka awoodda ma laha, awoodda uu sidaa kuu wareejiye ma laha, laakiin waswaas buu leeyahay inuu dhegta wax kugu sheego, inaad qaadatay inaad diiddo go'aanka adigaas kale, anigaas kale. Marka go'aanada aan qaadanayna iyo caqliga saliimka ah, waxyaabaha lidka ku ah shaydaanka ka mid ah. Shaydaankuna maadaama khibrad uu leeyahay, meelaha lagaa galo garanaya. Shaydaanku yajri majra dam, sida adiga dhiigaada uu xididaha u maro ayuu yaqaanaa meelaha lagaa galo iyo meelaha lagaa soo maro. Marka sidaa daraaddeed dhagartu shaydaanka waa tee. Ilahi wuxuu leeyahay ina shaytaana lakum caduwun, cadow buu idin yahay. Ilaahigii abuuray asaga anagana na abuuray baa wuxuu leeyahay shaydaanka cadow buu ku yahay, ee fatakhiduuhu caduwa, cadow ka yeelo. Dhagarta shaydaanka Imaam Bilqayim waa uu soo koobay fi kitaabihi Igaadat Lahfaan, waqti badanna wuu ku bixiyey. Qofka dhalinyarada inuu akhriyo kitaabkaas aad ba u fiicnaan lahayd. Shaydaanka iyo masaa'iddiisa waxyaabaha ugu horeeya waxa weeye Oo sida waxyaabaha uu ku shaqaysto shaydaanka waxaa ka mid ah ilqaa'u shukuuki, shaki inuu kugu abuuro. Saxaabada waqtigeed ay isku dari jiray inuu shaki ku abuuro. Waxaa ka mid ah inuu yiraahdo adiga yaa ku abuuray, si lagu wado uu yiraahdo Ilaah yaa abuuray, uu ku yiraahdo axaadiistana sheegato marunbaa, uu ku yiraahdo kownkan gaaladu qaar badan baa Ilaahay aaminsaneen, haddana waa successful, macnuu waxa waaye way ku guuleysteen adduunyadu. Yacni caqiidada aad aaminsantahay Ilaahay inuu hal yahay, Nebi Maxamedna lasoo diray, ambiyada kalena aad aaminto, Qur-aankana aad aaminto, ayuu shaki ku gelinayaa. Shakiga adiguna qayb baa ku leedahay, waa kobcinaysaa, waxbaa baaraysaa, waxbaa akhrinaysaa. Marka baarinta iyo caqligaada iyo waxyaabaha baaraysid waa in waxyiga uu saameynayo, wa ilaa tafkiirka aad u moodo in adigu aad aad u fikiraysid, shaydaanka saameyn badan ku leh, ilaa marka dambe islaamnimadaada ka shakiso. Haddii diintu ay, dad baa isweydiinaya, haddii diintu ay run tahay, annagu haddaan muslimiin nahay, waddamadeen oo dhan maxaa dagaalka iyo qubka iyo dhibaatada maxaa geeyey? Hadday diintu ay run tahay, adduunka annagu maanu qabsano. Hadday diintu ay run tahay iyo waxaan la sheegay ay run yihiin, maxaa keenay in annagu dib u dhacno oo aan dawasano kuwa gaalo in Ilaahay rumaynin? Waxyaabaha shakiga uu dadka ku tuuraya shaydaanka ka mid tahay. In qofka hadduu ogaado aniga adduunkan imtixaan baa la ii keenay, haddii aan aad u shaqeeyo waan guulaysan fi dunya waalaakhira, haddii aan ka seexdana qawaaniinta Ilaahay u dejiyay adduunkan ayaa igu fulayso, gaaladuna waa iga awood badanaysaa. Marka arrinka ugu horeeyo uu shaydaanka sameeyo waa shakiga inuu dadka ku tuuro. Qaybta labaad waxaa ka mid ah tashtiitu alinsaan bilmughriyaat addunyawiya, waxyaabaha adduunyada ama mughriyaadka loo yaqaano, waxyaabaha dhaldhalaalka adduunyada ayuu qofka ku mashquulinayaa. Waxaan sameeyey, waxaan sameeyey. Qofku suu u mashquulsan yahay ba wuxuu hilmaamayaa asalkii wixii loo keenay adduunyada. Caqliga saliimka meesha ka baxay, tafkiirka saliimka meesha ka baxay, qofkii adduunyuu caabudaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, hawadiisuu caabudaya, wax kastee tiraaduu raacaya, caqliga saliimka meesha ka baxay. Saddexaad, waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah ishqaalu lqalbi bitawaafih, qalbiga inuu ku mashquuliyo waxyaabaha yaryar, waxyaabaha aan macnaha lahayn, walmawaaqif ghayr xaqiiqiya, waxyaabaha cabsida aan jirin. Qalbiga in lagu mashquuliyo comedy iyo qosol iyo maanta oo dhan waxaan jirin aan waxba ku lahayn adduunka. Maanta o dhan qofku wuxuu ka hadlayaa kubad, maanta o dhan wuxuu ka hadlayaa comedy, wuxuu ka hadlayaa prank, wuxuu ka hadlayaa wax uu sameeya, waxyaabahaasuu qofka ka hadlaya maanta oo dhan waqtigiisa uu ku luminayo. Shaydaanka xaggaasuu u soo marayaa si uga leexdo fikirka wanaagsan iyo caqliga saliimka ah. Marka caqliga saliimka waxa waaye, anigu maxaan ka helaya waxa markaa sameeya? Kubadda markaa ciyaaro jirkaygaa dhismaya. Jirkayga maxaan u dhisayaa? Caafimaadkayga inuu fiicnaada. Caafimaadkii maxaan ku dadaalayaa? In anigu aan kobco, adduunka wax kusoo kordhiyo, aakhiradeeda inaan u shaqaysto, inaan dadaalo. Shaydaanka intaba waa ka hor istaagaya. Midda kale, darajaad buu leeyahy, walaa tattabicu khutuwaati shaytaan. Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen. Haddii wax khayr badan aad samaynaysid, wuxuu kugu mashquulinaya wax iska xalaal ah.
Haddii wax yar aadan sameynin, dembi aadan ku dhacaynin, dembi buu kugu mashquulinayaa. Haddii dembi yar aad ku dhacaysid, dembi weyn buu rabaa inuu ku dhaco. Mathalan, haddii aad xaaraan samaynaysid ama xaaraan aad ku dhacaysid, waxaan ka wadaa oo aad fiirsanaysid, wuxuu isku dayayaa fiirsashadaas inay ka dambeyso ficilka xaqiiqa ah oo xaaraanta ah oo zinada ah. Haddaad dembi samayso, dembi kale oo weyn kuu dhiibayaa. Haddaadan samaynina, dembi inaad ku dhacdo ka shaqaynayaa. Marka shaydaanku hadduu ku koobo, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah, caqligii wanaagsanaa oo dikriga Alle subxaana wa tacaala ku dheehanaa ayaa ka tegaysaa, shaydaan ayaa saa ku koobaya. Idan go'aamadaada waxay noqonayaan go'aamo isaga wax ku leeyahay, fikirkaadana caro iyo xanaaq iyo cabsi iyo waswaas baa ku jira. Marka fikirka wanaagsan iyo asaaska iyo caqliga wanaagsan waxaa aasaas u ah shaydaanku inaad meel ku xirto. Xalqada dambe waxaanu ka hadli doonaa sideen shaydaanka meel ugu xirnaa, seen uga hortagnaa, suu fikirkayga u noqon karaa fikir toosan iyo caqli toosan, insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan iyo afur wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.